Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta fariintaan diraya waa fariin hambalyo iyo farxad ah munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii halkan waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan oo lagu soo bandhigay xuduudda awoodda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay mid ciidan, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid dhallinyaro, hadday tahay mid waxa weeyaan warbaahineed, hadday tahay mid xisbiyo. Halkan maanta waxaa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayn. Jamhuuriyadda Somaliland way isku tashatay, caalamka farriin bay u dirtay, Soomaaliya farriin bay u dirtay, cadowga farriin bay u dirtay, huwanta farriin bay u dirtay, taasoo ah inay tahay waddan 33 jirsaday oo dib ula soo noqday qarannimadiisii godka ku dhacday ee godka madow la gashay ayuu dib ogala soo baxay. Runtii farriintaynu halkan ka diraynaa ee caalamka oo dhanna arkay waxa weeye in maanta adduunyadii oo dhan aad arkayseen wufuud ajinabiya oo ay Baakistaan ka mid ahayd, oo waxa weeyaan caddaan kale ka mid yahay oo caalamka oo dhan ka yimid ay halkan marayeen oo ay isugu jireen diblomaasiyiinta caalamka o dhan baa halkan fadhiday. Runtii waxaynu muujinnay bisayl siyaasadeed iyo bisayl dowladnimo iyo bisayl runtii qarannimo. Nabadgelyada oo aan wax loo dhigaa jirin adduunyada ayaa waxa weeyaan maanta aynu halkan ku muujinnay. Innaga dulqaad baynu muujinnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu halkan ka jeediyey waxaan ka xasuustaa oo uu halkan ka yidhi: aynu isku tashanno, aynu xooggeenna maalno, aynu dhulkeenna maalno. Waxaa sidoo kale daaqadda inoo soo saaran aqoonsigii oo heshiiskii isfahan ee dowladda federaalka Itoobiya aynu la gallay, uu madaxweynuhu inoo sheegay in maalimo dhow lagu dhawaaqi doono, oo runtii lasoo lafaguray oo waxa weeyaan heshiis dhan walba laga eegay ah. Siduu madaxweynuhu sheegay, wuxuu inoo sheegay in heshiisku u baahan yahay wakhti oo labada dhinacba ka fiirsanayaan, oon hadhow goldaloolooyin iyo dhaliili ka soo bixin, oo wax labada dhanba u dan ah in waxa weeyaan qalinka lagu duugi doono tiina meel.
Bulshaweynteeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, happy 18 May, sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda la qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, dareenkayguna ku wanaagsan yahay dareenkii beryihii hore, waayo maalin maalin ka dambeysa ciidanku waxa weeyaan dad sii xoogeysanayo, sii dadaalayo, halka ay joogeen meel ka sarreysa jooga. Marka waxay kaga duwantay ciidankii oo badan oo tayadoodu fiican tahay oo horumarku wanaagsan yahay iyo intaas saanadii ku filan imika ay haystaan. Marka waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka socda.
Cududa ay ciidamada baddu soo bandhigeen maanta ka waran ee aad ku marteen halkan?
Runtii badda Jamhuuriyadda Somaliland way dheer tahay, waa 865 kilomitir, kaasoo dhulkeedu aad u dheer yahay. Ciidamada halkan oo keliya kuma xusine, waxay ku xuseen dhammaan goobaha xeebaha oo dhan, sida saldhigayga koowaad ee Berbera, saldhigga Maydh, saldhigga Saylac. Waan u hambalyaynaya dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanahay, iyo dhammaan iyo generaalka Admiral Axmed Hurhaariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale nagu soo gaadhsiiyey maanta sanad guuradii 33aad ee la soo noqoshada xornimada ama madax bannaanida Somaliland. Waxaan farxadda la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, ciidamada qaranka, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda kala duwan, ururada bulshada dhammaantood. Waxaan leenahay sanad guuro wacan. Waxaa noo farxada maanta inaanu kala qayb galno oo aanu soo bandhigno ciideeda Somaliland. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee xisaabta qaranka, madaxda xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga UCID isagu wuxuu kaga qayb galay xagga iyo cariga Ingiriiska. Madasha waxaa joogay madaxda kale xisbiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkaa sanad.
الله والحمد لله مبلغ سيدنا بسم الله والحمد لله. Aad iyo aad baanu maanta u faraxsannahay dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay tahay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa shucuurta maanta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland si fiican ayuu maanta shacabka ula hadlay. Waxaanu inoo sheegay inay gamca wadajir wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland meel ugu soo wada jeeda amniga Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oo ay suxufiyiin qaran maanta aad iyo aad u Cabdiraxmaan Juumba ilaa xalay muu seexan. Waxa weeyaan waan hambalyaynayaa suxufiyiinta Jumhuuriyadda Somaliland.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh nabadgelyada inoogu dhameeyey 33 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale isna halkan ka hadlay, oo runtii ay ka muuqato laxajeclo aad iyo aad u qiimo badan ilaa maalintii uu maaragtay xilkaa qabtay, ilaa maalintii wareejiyey, ilaa hadda.
La garab taagan qaranka talooyinkiisa qiimaha badan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Daahir Riyaalana hambalyo, dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan iyo shacbi weynaha guud ahaan daafaha dunida kala jooga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad leh. Mar hadday maanta doorashadiina ay maaragtay madaxweynuhu halkaa uu kaga dhawaaqay inuu si wanaagsan noogu dhici doonto insha Allah. Sidoo kale ictiraafkiina aynu maanta maaragtay aynu filayno inuu isaguna hawshiisa ay si continuous soo socoto.
Munaasabadda qaran awgeed, happy 18 May. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shacabweynaha Somaliland siday u muujiyeen qarannimadooda, yar iyo weyn ugu soo baxeen dhammaan halkan oo caasimaddii ood arkaysa sida loogu muujiyey. Gobolladii kalena sidaas leeg baa maaragtay ay u soo wada baxeen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga diraya dhammaan cid kastoo threat ku ah Somaliland oo leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland way socotay, ma garanaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay intaa horumarkaa iyo inka badan sii gaadho. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay hambalyo, hambalyo.